Wasiirka horumarinta kheyraadka biyaha ee Somaliland oo ay weheliyaan maamulka wakaaladda iyo sidoo kale hay'adaha la shaqeeya ayaa si wada jira xadhigga uga jaray mashaariic dhinaca biyo ballaarinta ah oo laga hirgeliyey deegaanka Kalajab ee dhinaca koonfureed ee magaalada Berbera iyo sidoo kale qeybo cusub oo lagu soo kordhiyey deegaankaasi. Waxay wafdigu ay sidoo kale ay kormeereen mashaariic iyaguna ka socda deegaankaasi iyo goobo ka agdhow oo lagu ballaarinayo biyaha magaalada Berbera. Waxaa loo qabtay munaasabad xadhigga lagaga jaraayey hal ceel biyood oo laga hirgeliyey deegaanka Kalajab iyo weliba nidaam lagaga faa'iidaysanayo tamarta cadceedda amaba solar laga hirgeliyey deegaankaasi. Waxaa munaasabadaasi ugu horrayn hadal ka soo jeediyey kana warramay mashaariicdan kala duwan ee wasiirku uu xadhigga ka jaray maarayaha guud ee wakaaladda biyaha ee Berbera, Khadar Siciid Axmed. Waxaana uu sheegay in mashruucani uu ka koobnaa dhinaca ceelbiyoodyada iyo sidoo kale in xawisyada biyaha amaba beebabka oo la dhigay masaafo dheer iyo weliba solar loogu talagalay in kor loogu qaado dhinaca biyo soo saarka.
Mashruucaasi wuxuu ka kooban yahay ceel dheer oo qodan 230 mitir. Waa ceelkii koowaad ee dherarkiisu intaa leegyahay ee wakaaladda biyaha ee Berberi yeelato ceelkaa UNICEF halkaa ka qoday. Falilaahi alxamdu, systemkii hore iyo ceelashii hore gaagaabnaa ee ahaa 100-ka qodnaa ama wax ka yar qodnaa, ceelkaasaa waanu ka guurnay, ceel dhaadheer baanu kaga guurnay. Ceelkaas ay UNICEF qoday, lix ceeloo kaleoo ka dambeeyey dhammaantoodba min 200 bay qodan yihiin. Falilaahi alxamdu, ibafurkaa wanaagsan ee ay UNICEF ibafurtay. Ceelkaas waxaa kaloo la socday solar system oo ah 200 iyo maxaan ku rahdaa 89 panel. Waa arkaysaana, waa panelska halkaa yaalla. Waxaa kaloo la socday mashiin. Waxaa kaloo la socday dhinacayga waxaa ka dhisan dhismo qurux badan oo ballaadhan oo ay 50% ku kordhisay dhismihii hore jiray, oo sidana loo nashqadeeyo, loo qurxiyey. Mashruucu waa mashruuc ballaadhan oo qiimihiisa leh. Waxaan leeyahay mar labaad UNICEF halkaa ka sii amba qaada waxqabadkii iyo wada shaqayntii wakaaladda biyaha Berbera.
Saraakiil ka socday wasaaradda kheyraadka biyaha ee Somaliland iyo sidoo kale hay'adda UNICEF oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in mashruucani uu qeyb ka yahay kuwo kor loogu qaadayo biyaha magaalo xeebeedda Berbera, waxaanay u mahadnaqeen wasaaradda horumarinta iyo hay'adaha kala duwan ee iska kaashaday. Waxaa sidoo kale halkaasi hadal ka soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Berbera, Nuur Cabdi Jaamac, iyo sidoo kale xogeyaha gobolka Saaxil, Nuux Maxamed Saleebaan.
Runtii, mudane wasiir, 5-tii sane u dambeeyey wakaaladda biyaha horumar badan baa ka socday, hadday tahay infrastructureka, ceelasha soo kordhaya, dhismaha, waxaana sababay dhallinyaradii kala dambeeyey ee halkaa ka soo muuqday. Aad baan runtii, wasiir, ugu faraxsannahay annagu mas'uuliy ahaan in ay wakaaladii biyaha ay runtii horumarka magaalada la jaan qaadayso. Hay'adda UNICEF-na wada shaqayn ballaadhan baa naga dhaxaysa, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay biyaha, oo sida ay iyaguba tilmaameen, inaguna aan ognahay, Allaweynina uu inoo tilmaamay in Qur-aanka inoogu sheegay inay noloshoo dhan tahay biyaha. Runtii waanu ka mahad celinaynaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin UNICEF.
Intaa waxaa dheer, waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda horumarinta biyaha oo mashruucan isku qoofalan ee ceelkii iyo solar systemkii iyo nidaamkan isku qoofalan oo ka mid ah howlaha iyo halganka ay ugu jirto inay ummaddeeda waraabiso iyo xilalka ay u igman tahay. Wasaaradda horumarinta biyahana waa ugu mahadnaqayaa iyo wakaaladda biyaha ee magaalada Berberintaba. Sidoo kale iyagana waxaan u mahadnaqayaa UNICEF oo la'aantooda aanay suurto gasheen oo gacan weyn ka geysatay. Waxaan leeyahay idinkuna garab istaaggiina iyo supportkiina waad ku mahadsantihiin.
Wasiirka horumarinta kheyraadka biyaha ee Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha ee Somaliland ay muhiimad gaara siinayso dhulka xeebaha iyo sidii biyo ay u heli lahaayeen. Wasiirku waxa uu mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay mashaariicdan ay xadhigga ka jarayaan.
Waan garan karayaa inay qiimo badan ugu fadhido Berbera. Berberi waa meelaha ugu mudan, ama haddii meel biyo ay mudan tahay, waa meesha ugu mudan reer Somaliland, because waxaynu garan karnaa xaraaradeedu intay gaadho. Dadka kale ee deegaamada kale ee magaalooyinka waaweyni waxay awoodaan inay lugeeyaan oo biyo doontaan, laakiin halkan dadka joogaa mararka qaarkood ama xilliyada qaarkood waxaa laga yaabaa inuusan qofku awoodo inuu dhowr boqoloo mitir socdo biyo la'aan. Sidaa daraaddeed waan ku faraxsanahay, aad iyo aad baan noogu faraxsanahay inay Berberi biyo hesho.
Anigoo aan odhanayn biyihii way wada heshay, baahideedii waa dhammaysatay, laakiin waan ku wadaynaa Berbera biyaha ilaa inta ay iyagu gacmaha ka taagayaan. Yaa aad iyo aad baan noogu faraxsanahay inaan marar badan xogogaal u ahaa biyaha Berbera. UNICEF-na waxaan leeyahay, halkani waxay biyaha u qabtaa iyo deegaamada xeebaha oo dhan waxay u qabaan baahi ka duwan dhulka kale. Priority bay ii tahay ka wasiir ahaan in dhulka xeebaha ee kulul ay biyo helaan.
Gabagabadii, wafdigan uu wasiirku hogaaminaya waxay kormeer ay ku sameeyeen in beebab la dhigaayo masaafo gaadhaysa ilaa 30 kilomitir oo biyaha gaadhsiin doona magaalada Berbera iyo daafaheeda kala duwan, iyo sidoo kale buqcadda qadiimiga ah ee ay biyuhu magaalada uga iman jireen ee Dubaar, ee biyahoodu ay ku yimaadaan sida dabiiciga ah, taasi oo ilaa hadda la isticmaalo, waana goobaha taariikhiga ah ee ay bulshada magaalada Berbera ay ka cabto, kuwaasi oo la hirgeliyey in ka badan 200 oo sanno markii ay dowladda Cusmaaniyiintu ay deganayd magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.